Waa garbaashkii khawaariijta iyo jenaraalka reer Hiiraan. Maantay hadalkii Kaba ku Dukade oon xalay haaf ka taataabtay, garbaashkiisii labaad aan gelaynaa iyo argagixisada iyo beenta ay u sheegaan ilmaha yaryaroo lasoo qalday. Fiidowga hadduu ku soo gaaray, sii share garay, si haddii khawaariij taleefon wata ou jiro ay u arkaan waxa meesha yaallo oo looga sheekeeyo beenta beenta iyo brobagandada. Ma arkin weligey ciyaal inta la soo arooriye laleeyahay jannaa jirto, oo kii soo arooriyena ilmihiisi ka reeboona rabin inay jannadii la galaan. Ma arkin dad qarax loo dhiibaayo oo kii dhiibayna ouna rabin inuu isqarxiyo. Waxaan rabaa marka oo rabaa inaan dul istaago Kaba ku Dukade, guddoomiyihii Shabeellada Dhexe dhinaca khawaariijta iyo dhulkaas. Kaba ku Dukade xala waa soo hadlay, Cali Jaytuu ka hadlaaya qabyaalada heerka khawaariijo ka gaartay. Ninka Shabeellada Dhexe madaxweynaha ka ah mauna sheegin, waa ina adeerkiis isbaara ka dhexayso. Xasan Garguurta mauna sheegin, Odowaayo taliyaha ciidankaa mauna sheegin. Nin gobol kala joogo ka hadlay Kaba ku Dukada. Kaba ku Dukada marka midaan leehay, ragga kaa sarreeyo ee gobollada kale ka yimid ee adigu maamulo ee deegaankaada fillooyinka ka dhistay ee xoolahaada noo keen ku yidhi, ee beerahaada noo keen ku yidhi, ee odagaada noo dil ku yidhi, ee shacabkaada noo qarxi ku yidhi, ayaga dhulkoodu waa nabad. Oday lagama dilo, beer lagama dhaco, sakaawaad lagama qaado, lama gaalaysiiyo, ilmahoodana lama qarxiyo. Inaa horta Kaba ku Dukadow cawaan qabyaaladaystaa oo murtuda oo mujrima aad tahay. Ninka kuugu sarreeyo Axmed Deeriye la yidhaahdo, ma dhihi waayse Axmed Deeriyow fillo Aadan Yabaal mid lamida aan Burco ka dhisno, odagaada aan dilno sida odagayga loo dilay, sida Sooba loo qarxiyo aan meel hebel u qarxina, ma dhihi wayse? Dadka saasa waxay kuliyihiin jannaa jirto, sakawaadaa la aruurina, waa la yeela. Waryaa, dadkiina laydin adeegsadaa, nimankiinana cawaanta ee koonfurta Soomaaliya joogo, hal gobol maana gobollada dhan joogo oo Cali Dheera ka mida, dadkiina dulaysiina dadka ka reebteen. Ilaahay ugu ogyahay kuwa idiin soo shaqo tegey oo xoolihiinna idala leh oo beerihiinna idala leh oo sanadkii sekada saddex damar idinka qaato oo filooyinka waaweyn idinka dhex dhistay, deegaanadooda qaraxna lagama yaqaano, qubii qacyi qofaa la dilo wixii dilay lama yaqaano, lagama yaqaano. Waa nabad. Adinkana waxay rabaan wixiina inay faraqa ku shubtaan. Hal dekadna la dhisin, hal jidna la dhisin, hal aaliboorna la dhisin. Kaba ku Dukado cawaana tahay, wallah wallaahi cawaana tahay. Laba ninoo isku faca oo mid la adeegsado weligay ma arkin. Kaba ku Dukadow, waa lagu adeegsadaa, wallahi waa lagu adeegsadaa. Diinaan wadnaaha tiriheeni, diinta Soomaaliya oo dhan gaarsiiya, 18-ka gobol ha la gaarsiiyo. Odayaalaha 18-ka gobolna isku si ha loo dilo, shacabka 18-ka gobolna isku si ha loo qarxiyo, saaxiibow. Laakiin maxay tahay gaalnimada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo qayb Muduga ka jirto? Ma Ruushkii Ingiriiska intaas degan iyo Israa'iil maa degan? Soomaaliya waa isku mid, waa isku luuqad, waa isku salaad, waa isku soon, waa isku muslim, ma kala duuno. Kaba ku Dukado marka haddii inta dad meelo kale ka yimideen, waa og tahay ninka la yidhaahdo Shangole oo ilmihiisu Maraykan aadeenoo mid la soo xiraayay, waa nin reer Puntland, Axmed Deeriyana waa nin Somaliland. Laba dowladooda ka jirtoo loo dalxiis tago, qarax iyo bakti iyo qub lagama yaqaano. Waayo adiga lagu yidhi dadkaada iyo madaxa kor u qaadayno, taleefon xataa iyo isticmaalina lagu yidhi, waad ku qanacsan tahay. Markaasaa Cali Jaytoo walaalkaa ahoo ina adeerkaa ahoo adigiiyo asagu aad 10 haddaa soo kala tirsataan isku soo dhacaysiin aa lagu yidhi soo caaye Axmed Deeriye. Wuxuu wado Cali Jayte diiday. War adiguna diid, indhaha Allah kaa ride, adiguna diid, duf ka baxe. Waxa waayeen war bad lama dhisi karo oo garoon lama dhisi karo oo laami lama dhisi karo oo suuq laguma ganacsan karo oo dadkii teleefon ma qaadan karaan. Wiil gariya waa Hargeysa ka yimida, filla Aadan Yabaal kuu jiifa. Kadib waxay kuleeyihiin walaalahaana soo cay, qaraabadaadana soo qarxi, dadkaadoo dad cawaan oo dhegalo oo indhalo oo masaaya oo 1900 iyo ebertii soo mara ha noqdaano. Suuqa qurxan qarxi, Sooba qarxi, Xayaad qarxi, inta qarxi, Beledweyn lamagalay qarxi, Xasan Dhiif qarxi, yaa ka bixi laadiin. Laba ninoo isku faca Axmed Deeriyatiin iyo Shangoole, ma isku si dadku u qarxisiin ama ma isku si u dhaaftiin? Xataa dadka isqarxiyo koonfurtaad ka soo aruurisaan, dadkan cawaanta ahoo oo geel jirayaasha maaragta, gaaljecelka ugu badan dadka isqarxiyo waa reebaadiyo. Dadka kale lama gaadi karo, dadka kale xataa Murusadoo kale, Xamaruu joogaa, Abgaal Xamaruu joogaa, Xawaadloo kale Beledweynuu joogaa. Waa dad reer magaala, isu soo qarxiya ma yeelaan. Laakiin khawaariij noqdo dadkaa la dhece, lacag xaaraan aan kala qaadana way yeelaan. Intaas qabiiloon sheegay shabaabkii waa laga soo helaa. Abgaal shabaab waa arkee, Xawaadle shabaab waa arkee, Murusadiyo Habargidir shabaab waa arkee, oo waxay leeyihiin kii dabaalka ahay oo ahay Karataay. Laakiin inta isqarxisane waa intaayna reer koonfurka, reer baadiyaha naga eh, sida Gaaljecelkii kuwa magaalada weli soo gelin aa la yidhaha isqarxiya. Waxay og yihiin male, diin male, aqli male, waayo aragnimo male, waxa loo sheegaa waxay yihiin ma ogo. Isa soo qarxiyaa la yidhi. Ninkii isa soo qarxi la yidhaahow ee janno gal la yidhaahow, waxaad tidhaahdeen Axmed Deeriye aan israacna, janno looma kala heree, janno looma kala heree. Sida salaada marka la aado ama loo dureersadaa, loo dureersadaa, na keena aan is wada qarxinoon, soo wada jannaysanoon, jannada wada galnay dhaha. Laakiin anu waxaan la yaabaa, wallaahi bilaahi, siduu qof ku yeelo dadkaadan waxaa rabna ka samaynaynaahe, adugune hogaamiyaha dadkiisa la hadlo ay war ka dhegaystaan noo noqo. Dadkaynuna nabaday ahaanaan, dadkaadana waxaan rabnaan ku samaynaynaa, annaga nama yeelaane. Adugu nin meesha ku dhashayaa guddoomiye ka ahaan dhehaynaa, na hogaamiyo, xoolaha nooga soo aruuriyo, noo dil qofkii wax fahansanna ka dil. Siduu qof ku yeelaan la yaabana. Aqligiinu waa cawaan waryaa, xayawaaniinaad tihiin wallaahi oo bilaahi. Soomaaliya ina qaraxa laga wada simo oo dilka laga wada simo oo gaalnimada laga wada simona waa af la yaqaano. Inaan dad gaara la qarxinna waa af la yaqaano. Wax aad meesha ku haysiin ma jirto. Kaba ku dukado warkaadii xalay cimaamadaa wallaahi kaaga dhacda. Cali Jaytasaanuu yidhi, Cali Jaytasaanuu yidhi. Xataa Cali Isbaare maanad ku soo dirin. Cali Isbaare iyo Cali Jeyte hal maamulay ka wada tirsan yihiin, maanad ku soo dirin. Marka xayawaannimada ha layska dhaafa. Kaba ku dukade qofkii arko ha soo qabto. Ilmihiisu jaamacadda Xamar si maday dhigtaanaan maqla, Xamaray degan yihiinaa layidhi. Maa la soo qaqabta? Meeqa canuguu dilay? Meeqa canuguu Shabeellada Dhexe ku dilay? Qaniinye qaniinya kaa fujiso wallaahi. Ilmaha Kaba ku dukada maanta haddii inta lasoo qaqabta meel lagu xirto, ilmahaygaa laysoo daya waa idin nabadgelin idile. Mise gawaa iyo Galcad iyo waxa qarxinahoo odayaalaha ku dilaayo oo dhulku ka digi la'yahay oo dugsi qur'aan loo aadi la'yahay waa Kaba ku dukaday. Yuu u shaqeeyaa? Ficiisuu u shaqeeyaa, degaankiisu nabad yahay oon la qarxin. Dadka asiga ka sarreeya Kaba ku dukaday oo asagu hoos taguu shaqaalaha u yahay, qaraxa markuu Kaba ku dukada dadkiisa qarxiya bas idaacadda ka maqlaan, ma yaqaanin. Degaankoodana lama qarxiyo. Ilaahay kuuma diide, oday la dila ma yaqaanin. Asigaa dadkiisa loo adeegsado cawaana, cawaan waa cawaan, aqli ma leh. Qawaariij janno ma haayo, wuxuu haayana ma jirto. Ayagaa kabala, ayagaa baktiga cuno, ayagaa mataqaanaa baalaha qasho, waxay haayaan ma jirto. Kuwa oo la yidhaahda jamahadda waa magacyo badan yihiin oo jaqda ku jiro, caagadaha watoo lugeeyo oo militariga camal u dagaalamo, xeryaha galo. Waxaa loogu khudbeeyaa mujaahidiinaad tihiin adinku, haddii aad isbuucyo ama bilo joogtaan dumar uma baahnidiinoo xaajada adinkaa kala guda kartiina xataa la yidhahdaa. Mujaahidiinaad tihiin, waxa waa adinku isku galmooda xataa la dhahaa. Waa ogtihiin shabaab dhaqamadooda, dameero ayagoo xaaji ka gudanaya la sheegayo. Kuwa jamhaddaa waxaa la yidhahdaa magaalo iyo dumar ma arkaysaane, adinkaa kala guda kartiin xaajadaa la dhahaa. Dadkaasaa marka janno raadinayo, dadka masaajidada iyo magaalooyinka joogo salaadu ka tegaynin janno ku raadinayo oo dilaayo. See qof kaa salaad badan janno ugu galee? See qof kaa diin badan janno ugu galee? Wax ka jiraaho ma jirto. Yaan laydin wariirin, ilmihiinna kala soo hara, meeshaan cadaabaa yaallo. Janno wax la yidhaaho ma jirto. Haddii janna jirto, Kaba ku dukaday ilaa 2006dii sooma hadleene, asaa geli lahaa, asaa geli lahaa. Axmed Diiri asaa geli lahaa. Shangole oo indhashareer ku safro asaa geli lahaa. Maad kala tahay asaa geli lahaa. Canugan marka habartii odagu beerta u dirsadeenoo maskiinka ama xoolaha inta la raaciyey lasoo qabtay oo laleeyahay janno. Maxkamad Puntland waxaan ka dhegaystay nimana lasoo qabtay. Mid waxaa la yidhi iriyuu raacay, aa laga soo dhex qabtay, bambaa loo soo dhiibay, jannaad geliyaa la yidhi, qaraabadooda dhanna jannaday gele, aduu markaa gasho 70 qof oo familkaada hoosaana waa gele. Oo ma dadkayga o dhanaa janno gala? Bambadii uu iskala soo orday, dad maqaayad Gaalkacyo ku taaluu ku dhex dhuftay, waa la qabtay, maxkamadaa la keenay. Qaraabadiisa waxay leeyihiin xoolow raacaanba ku ogeynbo, waa iska xoolo jirow ahay, diin iyo janno iyo maba yaqaanba. Waa loo sheegay, bambuu iskala soo orday, maqaayad la fadhiyo iskaga tuuray. Mid kale ratiyaa la yidhi dhaani, Muduga iyadana ka dhacday, ratiyow dhaaniyey, ciduu u dhaansha ooneed xoolaa oona dada oonayb, asoo ceelkii ku maqan ay shabaab dhex ku qabteen. Waxaa la yidhi waa isqarxee.
Markaa isqarxisada dadkaadoo dhanaa jannada galaa, jannadu saan iyo saan iyo saan waa layidhi. Beena loo sheegay, asugu ma yaqaano waxa laga hadlaa mogta. Isqarxinah uu yidhi. Bambadii uu soo qaatay, soo socduu yimid, dad meel fadhiyo u yimid, wuxuu yidhi: "War waxaan Shabaabaa iisoo dhiibay, isqarxi, dadka dhanna jannay galaana," la yidhi. Markuu isqarxi rabaa, isqarxina la yidhi. Qarxii asagana laga furfuray, maxkamada la keenay, qaabkii loogu soo dhiibo ka warbixiyey. Marka waxa waayeen Shabaab waxay dadka u haayaan nimayaw ma jirto, yaan layda wariirin. Kaba ku dukada waa dulli isla dadkiisa dulleeyo. Kaba ku dukadoo car tag meel kale, car meel kale tag ee wax ka soo hadlay. Deegaankaadaad ku ciyaartaaniyo ee dadkaada ka leexo. Dekad iyo aaliboor iyo iskuul iyo jaamacadii ha kaa dhistaanoo adduunka hala jaan qaadaane, ka leexo. Dadkaa kaa salaad badan, kaa diin badan, kaa aqoon badan. Adoo jaahilahoo qof meel kale ka yimid oo ku yidhi waxaan sameey, aad nala soo hor taagan tahay waxaas. Waa idin salaamayaa maalintu idin wacnaad. Khawaariij anaa gembar ugu fadhiya, meeshaana u fadhiyaa, meeshaan aan u fadhiyaa khawaariij. Adunkuna u sii sheergaree haddii lacala mid taleefon wataa oo jiro. Taleefon waaba laga ilaaliyaaba si wax adduunka ka dhaco ayna u arkin. Maba wataan taleefon. Waxaa la diloo dhan marka jeebabkooda la baaro taleefon kuma jiro. Waxaa la yidhahdaa shimbiraha qasha waa xalaal, dhurwaaga qasha waa xalaal, waxaad aragtiin cuna waa xalaal, adunkuna iska xaaje guta waa xalaal, mujaahidiinaad tihiinaa la yidhi. Intuu jihaadku yaallaa? War yaa ii sheegi kara shan guri oo gaalaha oo xaafadda gaalada la yidhahdo Soomaaliya ku taallo? Yaa ii sheegi karo? Weligaa maaragtay guri qof gaaloo degan yaho lagu yaqaano Soomaali gaala? Yaa ii sheegi karo? Ma jiro. Yaa ii sheegi kara nimankaa nimanka xukumo qof ka mid oo canugiisa ama qaraabadiisa qarax usoo dhiibo isqarxiyey? Ma jiro. Xaa marka ninkii gaala dirirahow, gaala meesha degan tahay waa taqaanaa, iska hadal looma baahno. Nimankan kaadida geela ku qabaysto, cawaanta oo qaraxyada loo soo dhiibana, waxaan leeyahay cadaabka jib saliid karkare camala u gelaysin. Janna ma taalla meeshan. Magaalada soo gala, geeliina soo gata, dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada iyo cilmiga ka barta. Qaraxu inuu xaaraan ahaayo intii hore idinka dhimata ahlunaar yihiin fahma. Iska cibaadaysta, kutubihiina iska akhrista, magaaladiina iskaga noolaada, buushas iska dhista. Waa laguu soo dhiibaa, waa wadaa, waa laguu soo dhiibaa, waa wadaa. Cali Dheera khawaariijta gobollada dhaxa u sarreeyo afhayeeno ah. Weligaa nin Mursado isqarxina maaragta? Ma jiro. Dadka cawaanta ay qaraxa u soo dhiibaan oo xoolaha la jiro, kaadida geela ku qabaysto. Mursada isqarxiyo weligee ma arkin. Dhaqaalahay gurtaan bis. Shabaab waa yihiin, dhaqaalahooday aruursadaan, isma qarxiyaan. Mid doqonoo geel la jiray behelaanay qaraxa u dhiibaan, ayaga xaa qarax iyo dhimasho ka jiro? Dhaqaalahay sakaday aruursanaan. Marka yaan laydin gaadin, cawaanoo yaan lagu gaadin. Geel jire kaadi geel ku qabayste yaana cabaad cadaabka yaan lagu hordhigin. Xoolo cadaabka yaan lagu hordhigin. Maad karataay khawaariijta ninka u sarreeya ku xigaa waa nin Habar Gidira. Ninka ugu sarreeya ku xigaa madaxweyne ku-xigeenka khawaariijta waa. Weligaa Habar Gidir isqarxisay maaragta? Dad cawaanoo reer baadiyaho geel la jiray soo aruuriyaan isqarxiya dhahan. Weligay ma maqalnin Habar Gidir oo isqarxiyo meel isku qarxiyo, ma maqal. Laakiin Shabaab waa ka buuxa, dhaqaalahay aruursadaan, sakaday wax ka cunaan. Waxay helaan mid cawaanoo geel jira oo kaadi geel ku qabaysto oo doqona oon diin uu leeyahay jirin. Aa laleeyahay: "Arkaalay aalow, geela ka soo har, qaraxaan kuu dhiibaynaa, orod isqarxi, meel hebel tag." Asuu wuxuu ku leeyahay: "Jannadii yaan u socdaa, aa isqarxina." Intuu nool yahu cadaabka moogya. Ilaaha igoog shay qaarabta soo weydii, igu soo laabo. Bug markuu yidhaa cadaabka waa ku jiryaaba naftiisa kow la weydiina, dadka kale intaan la gaarin. Marka culammada Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in ay tabliiq u wada baxaan, ay baadiyaha iyo geela meelaha lagu ilaaliyo ay diinta gaarsiiyaan. Waa ka gaabiyaan culammada wallahi. Shabaaban diin lahaynaa dadkii ina qarax janno lagu gala ka dhaadhiciyo. Marka ninkii ugu weynaa oo taliya nimankaanu ahaa oo waxaa arkaysaa qabiilkiisa qof isqarxiye laga soo helay, ma laga soo helayo, ma laga soo helayo. Dadka isqarxiya waa la yaqaanaa. Intayna isqarxinaa cod laga duubaa, intayna isqarxin aa cod laga duubaa, kadib hadhow la soo dayaa. Mise Gawaay iyo Sooba iyo Injineer Yariis iyo dadkii isku qarxiyey codadkooda, Baar Xasan Dhiif iyo oo lasoo wada bandhigay oo ogtihiin, geelay ka wada yimideen kurtigood. Hal xaboo magaalada soo maray ama dugsi hebel oo macallin hebel oo macallinka yahow ka soo baxay ama masaajid hebel oo sheekh hebel kutubo ka dhigo ka soo dhigtay, mid la dhihi karaa kuma jiro. Sharadaa iga dhintay iikaan ma jirto, maba jirto. Dadka isqarxiyo waa la yaqaanaa Soomaaliya: mawlac hebel, dugsi quraan hebel, Masaajid hebelaa la yidhaha. Inta isqarxisay intaasan sheegay meelay wax ka soo barteen car ii kan. Nin geel soo aruuriya inta lasoo qabtaa la yidhaha, jannadaad gelaysiina, kaalay isqarxi. Sheekh Mustafa marka warka idiin dhameeyey wuxuu idin yidhi, ha wareerinahee, qof walboo wax baro oo wakhti geli inaad wax baratid si aad u ogaatid waxa la sheegayo. Yaa marka nin geel laga soo qabtay oo la yidhi kaale isqarxi, ninkii qaraxa usoo dhiibayna oo canshuur guranaayo, sakana aruursanaayo, nimaya waa aqli xumo, aqli xumo, waa aqli xumo waayeen. Janno qof loo dirahoo laga heraayo khawaariij ugu imaaw. Janno meel laga sheegay oon loo socon oo dad kale loo tilmaamaa, khawaariij ugu imaaw. Hadday runtahay waa la wadageli lahaa wax adalla inaan qof laga soo tageen. Hadday noo hormari lahaayeen oo maalin kasta iswada qarxi lahaayeen, dad badanaaba inta run moodaa saf la soo geli lahay, safaaba soo geli lahay, safaf magaalooyinka waaweyn looga jiro janno loo socdaa la arki lahay oo la iswada qarxinayo rag iyo dumar. Ee waa been, qof la gaadaa isqarxiyoon diin lahayn oo haye nakeena waa iska sii socdaa. Dhowr maalin markii lasii waday la tegey xaduudkii, markii la tegey ee waxay yidhaheen, 3 maalinaan soo soconay, dhulka aan soo maraynay ee bow Soomaali ma lahano, ha waaba naga badan yidhaheen, galdaraale ma guulaysto, dagaalka Etoobiya geli mayno, dhulka Soomaaliyaba iska bannaana yidhaheen. Intaasoo dhulahoo bannaan oon soo marno, Xamar laga soo bilaabay ilaa Diri Dhaba lagu keeno oo iska bannaanay, Soomaali horta ma laho, dhul kale maan raadinayna. Galdaraale ma guulaystay dhaheen, waa jabnay, waa jabaynaa ay dhaheen. Raaxa maraya nimankaasu xigmadda ku jirto. Mar waxaa jirta aqligu shaqeeya moogta, haddii aqoon la waaya xataa. Etoobiya ilaa Soomaaliya u safray, dhul iska bannaan, meel cidu degan tahay 100 kilomitir bannaantaa la marsiiyey. Waxaa la yidhi dhul maqanaan goobaynaa oo kaloo Etoobiya jiro, kanaaba bannaan uu yidhi, intaan kan ka tagnon mid kala raadino maba guulaysanayno yidhi, galdaraale guul maba gaaraba. Marka geeljiraha isqarxiyo intaasaa fahmi wayse. Wari waa idin salaamayaa. Maalmaha khawaariijtii anigay noo shidan tahay. Nimankan waa inaan nuuc walba lagula diriro. Wax ay yihiin ma jirta. Hadda taleefanadaasi ka bixila yihiin aa layidhi, duqowday wacaan, qabiilkiiyay tuugaan, qabaa'ilkiiyay tuugaan, bilow-aadan waa qaldamaa, ma qaldami doonay leeyihiin aa layidhi. Yaa idinka yeelayo? Jaytaabu warka dhameeya, guri male oo xaduud male oo waxay leeyihiin malaha layidhi. Kaba ku tukadaa sheega Cali Jaytaa waxaa yidhi kulaha Shabaab wax lagula xeertama iyo qabiil dirisama waa run. Qabiiloo kale markuu isdiriro, suudin iyo xeer iyo dhaqan iyo diris iyo leeh. Bal Shabaab oodo meela degantan kugu leeshiina noo sheeg, ma jirto. Waxaan rabaa markee yaan lagu kadsoomin nin gobolkaada gumey la yidhi, ee ii gumey la yidhi, ee dhaqaalaha iiga aruuri la yidhi, warkiisu macno ma laha. Nimayo, warka waa idiin dhammaynayaho. Ilmahooda ha keenaa nimanka khawaariijta xukumo, hiis qarxiyaan ilmahoodu, haa, ilmahooda iyo jannada huu diraan, yayna kuwa kale janno u dirin. Ma taal janna meeshaan, cadaabaa yaalle. Geeljiro adigana warkuu kuu soo dhameeyey, beledka iska soo galo, kaale waxbaro, waa ku baraynaa. Waa idin salaamayaa, lama kala xanaaqo. War sugin waran ma sugaa la yidhi. Wixii khawaariija way ila diriri karaan, way xanaaqi karaan, laakiin dadka kale haddii xoogaa seefta iskaga dhacdo, waxa waaye wax iska celiya ama yaan cadaab laydinku shubanaya iga tahaye. Waxaan idiin sheegay waa idin anfacaane, waa xadiise qaata. Qarax yaan lagu dhiiban haddaan ku idhi, walaalow qaado, ha ka xanaaqin. Janna ma jirtee beenyaan lagu diran haddaan ku idhi, sidoo kale ha ka xanaaqin. Wax bare geela ka soo her haddaan ku idhi, ha ka xanaaqin. Yaa marka qof kastoon wax u sheegayow, hadduu warkaygu dhib kugu yahay, meel xunaad ku socotaa. Warkaygu waa ku anfacaa, iska qaado. Wax wax kuu sheega lama helaa layidhi adduunka, wax wax ku siiyaa la helaa. Waa idin salaamayaa. Garbaashkii kale iyo waxaa kale waa dhiman yihiine, khawaariijta horta maalmahan aan iskugu tagno, si fiican u garbaashno.